Saaxiibayaal, haddaynaan bedelin sidaynu dunida u aragno, marnaba noloshaynu isma bedelayso. Asalaamu calaykum. Muuqaalkeennan ka horreeyey waxaynu kaga soo sheekaynay, saaxiibayaal, mindsetka qaybaha loo qaybiyo iyo sida uu u saameeyo nolosheenna. Muuqaalkeennan maantana waxaynu kaga hadlaynaa lix hab oo aad u samayn karto mindset shifting ama aad mindsetkaaga u bedeli doonto. Mindsetkeennu waa indhaha aynu dunida ku fiir, waa qaabkaynu dunida u aragno, waa sida aynu u turjumanno waxyaabayaasha inagu dhacaya. Markaas maanta waxaynu isku dayaynaa inaynu yeelano mindset cusub si aynu dunida ugu fiirino indho ka duwan kuwii aynu hore ugu fiirinaynay. Saaxiibayaal, haddaynaan bedelin sidaynu dunida u aragno, marnaba noloshaynu isma bedelayso. Maanta arrinkan ayaynu si faahfaahsan uga wada sheekaysan doonaaye, nala jooga ilaa dhammaadka. Saaxiibayaal, maskaxdeennu waxay ku shaqaysaa software loo yaqaano mind. Softwarekani waa ka jaangooya sidii aynu dunida u arkayno iyo sida aynu u fasiranayno waxyaabayaasha inagu dhacaya. Nolosheenna isbeddel kama dhacayo ilaa aynu bedelo sidaynu dunida u arkayno iyo sida aynu u fasiranayno waxyaabayaasha inagu dhacaya. U soo dhowow lix hab oo aad ku bedeli karto mindsetkaaga. Kow, mindsetkani waxa uu ku leeyahay: cidna kuuma soo socoto si ay kuu badbaadiso. Yacnii ma jirto cid allaaliya cid intay kuu timaado noloshan horumar kaa gaadhsiinaysaa. Cidna kuuma maqna, ceella kuuma qodna. Saaxiib, waa inaad liqdaa in aanay jirin cid allaaliya cid intay kuu timaado ku bedeli doonta. Waxaa loo baahan yahay in aad adigu naftaada ku tiirsato oo aad ogaato in aan dunida kugu xeeran waxba kaaga maqnay. Jirto wax allaaliya wax kaa maqan oo dunida kugu hareersan, dadka kugu hareersan kaaga maqani. Wax kasta waad haysataa, doorashada iyo ikhtiyaarkana adiga iskale. Waa inaad joojisaa mindsetka odhanaya: "Maxaa shaqa laysiin waaye? Maxaa lay caawin waaye? Maxaa ganacsigaa iyo ganacsigaa laygu maalgelin waaye?" Dadkan markaad yeelato, waxaad ka soo jeesan doontaa in aad dadka kale wax ka sugto, waxaanad ku tiirsan doontaa naftaada. Waxaad aamini doontaa awoodahaaga. Mindsetka labaad ee ay tahay inaad yeelataa waxaa weeyaan in aad nolosha u aragto inaanay cadow kugu hayn. Waxaa laga yaabaa markay wax kugu dhacaan inaad tirahdo: "Maxay aniga waxaas igu dhacayaan? Maxaan keligii saa ay waxaas igu dhacayaan? Waxaasoo xanuuna anigu maraya?" Saaxiib, dhanka wanaagsan wax ka eeg. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Iminka tusaale ahaan, haddii shaqa lagaa eriyo oo arkin musiibo kugu dhacday, waxaa laga yaabaa inay shaqadani noqon karto fursaddii aad isku bedeli lahayd ee aad ku heli lahayd mid tan ka wanaagsan. Noqon kartaa jaaniskii aad ku bilaabi lahayd ganacsi adiga kuu gaara. Markaad u fiirso sidaad u fasiranayso waxa kugu dhacaya. Mindsetka saddexaad ee aad tahay inaad yeelataa waxa weeyaan in ay howli noloshaada ka socoto oo aad maalin kasta hore socod samaynayso. Ha kaala muhiimsanaato in aad qabato shaqooyin perfect ah, inaad qabato yacni shaqooyin dhammaystiran. Marar badan waxay nagu dhacda inaynu howlo waaweyn oo aynu qaban lahayn dib u dhigno, maadaama oo aynu doonayno perfect time, waqti habboon oo ay wax walba ku munaasib yihiin. Laga yaabaa inaan mararka qaarkoodna shaqa dib ugu dhigno maadaama inaan u qabanayn si 100%. Inaad shaqada taasi 100% baan u qabanaya waxay keeni kartaa inaad dib u dhigto. Markaas halkii aad ka doorbidi lahayd shaqa dhammaystiran, waxaa la qaatay shaqadaada haba qaldanaatee in aad maalin kasta qabanayso. Tusaalahaan, haddaad muuqaal sameeye tahay, maaha inaad tirahdo: "Waa inaan wiigii soo geliya ama labadii wiig hal muuqaal oo si perfect oo edit garaysan oo fiican oo aad iyo aad u qurux badan." Waxaa laga yaabaa inuu kaaga faa'iido bato oo uu kaaga wanaagsan yahay dhowr muuqaal oo aan aad editingkooga u fiicnayn. Ogow, perfectionismku waxa uu inaga hor istaagaa in aynu samayno horusocodka. Mindsetka afraad waa ka ugu muhiimsan. Waxa uuna ku leeyahay: disciplineku maaha ciqaab ee waa xorriyad. Waxaa laga yaabaa markaad maqasho discipline in ay kugu soo dhacdo qabashada shaqooyin adag oo aad iyo aad u xanuun badan, sida in maalin kasta la tegid gymka oo intaas oo saacadood aad jimicsato. Disciplineku waa xorriyad. Waxa uu naftaada ka ilaalinayaa inay wakhtigeeda ku beerdarayso waxyaabayaal aan faa'iido ku lahayn. Waxa uu kaa celinayaa inaad social media intaasoo saacadood iska dhex fadhido adigoon wax allaaliya waxaad ka qabanaysaa aanay jirin. Disciplineku waxauu naftaada ku qasbayaa inay ka shaqayso horumarkeeda. Ugu dambayn, waxaa muhiima inaad ogaato dunidan waxaa ka jira laba xanuun. Labada xanuun waxa weeye: mid waa xanuunka disciplineka, midna waa xanuunka qoomamada. Haddii aad qabsan weydo shaqooyinka kuu yaal oo aad discipline ku socon weydo, waxaad la dhibtoon doontaa oo aad la rafaadi doontaa xanuunka qoomamada. Gudaha naftaada ayaad ka dareemi doontaa ciqaab. Naftaada ayaa ku ciqaabi doontaa, waxaana dareemi doontaa xanuun ka badan kii aad ku dareemaysay disciplineka. Mindsetka shanaad waxa uu ku leeyahay: weligaa ha sugin right moment, yacni ha sugin waqti ay wax walba iskugu kaa aadan yihiin. Weligeedii Allahee dunidan kama dhici doonto waqti ay wax walba dhammays.
Yihiin oo ay isku aadan yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Dunidu waa sagaal oo ma tobnowdo," yacni ma dhammaystiranto, maalinba mid baa maqan. Waxa ugu muhiimsan aan rabo inaan kuu sheega waxa weeyaan, right momentiga waa la sameeyaa. Markaad tallaabooyin qaadto ayay wax isku beegmayaan, laakiin adigoo bartii fadhiya oo aan wax tallaabo a qaadin, sideebaad u doonaysaa inay wax isku hagagaagaan? Oo waxaan caqliga gelayn. Mindsetka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan, dunidan aynu ku noolahay waxa korkeeda saaran way nagu filan yihiin. Waxaa jira laba mindset oo iska soo horjeeda, oo mid la yidhahdo abundance mindset iyo mid la yidhahdo scarcity mindset. Scarcity mindset waa mindset sheegaya dunidan waxaa kor saaran inaanay nagu filayn. Mindsetkan waxaa ka soo horjeeda mindset la yidhahdo abundance mindset. Abundance mindset waa mindset sheegaya in waxa dunida yaala ay bini'aadanka ku filan yihiin. Waxa uu sheegayaa inaynu haysano fursado aynu isku bedeli karno. Waxa uu sheegayaa in aynan ka warwarin risiqeena ee uu Ilaahay qoray. Uu si cad u waafaqayaa ayadda tidhaahda: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq." Wasalaamu calaykum.